Ayuu u hadlay. Okay, laakiin aan su'aal ku weydiiyo.
Maya, maya, Siduu af Soomaali kuma hadlin, wuxuu ku hadlay Eeg hadda.
Hadda hoteelkan qaraxa ka dhacay, dadka lagu laayey. Fiiri.
Hadda wuxuu ka hadlay, ha, wuxuu ka hadlay caasimad buu ka hadlay, caasimad Soomaaliya Muqdisho. Dadku still waxa weeye go'aan rasmi lagama qaadin inay tahay, laakiin rag waa la iska sii daayay, waayo wixii ka dhacay hore waa la ogaa. Marka 100% waxaad ka horta in caasimad lagu heshiis yahay.
Caasimaddu muran kama taagan haddaba laguma shirin, laiskumana imaadeena, taasuun cid wax laga weydiinaa ma ahane, meel lagu bedelana ma jirte. Haddaa og tahay xeer lagu bedelay, sharci lagu bedelay, adaha inoo sheegi doona.
Ma in la bedelo, in la bedelo way noqonaysaa sidan hadday wax u socdaan, sidan hadday wax u socdaan inaadeer sidan hadday wax u socdaan oo la kala sheeganayo, in la bedelo khasab wey waa noqonaysaa.
Caasimad Soomaaliyeed inay tahana ogsoonahay, waana meesha keliya hantida Soomaaliyeed dhammaanteed ee waa taalo oo cid walba Soomaaliya hanti ku leedahay. Maya, raallaw, sheegashada qofta waa sheegan kartaa deegaan qofaa iska leh.
Ma cid khasab khasab dadka cidna khasab kuma Mm.
Raallaw, fiiri Maxamed Axmed.
Hawa hawa.
Axmedow, qolo aanan meel walba qola iskale loogu yimid ayaa iskale, laakiin hanti waxaa waaye mar hadday noqoto calaamadda qaranka ay noqoto, caasimadda Soomaaliyeed ay noqoto, dadka Soomaaliyeed iskale ee Soomaalida dhan ay ka dhexaysaa.
Sax.
War kama taagana taas, caasimadna ma noqotay haddii dadka Soomaaliyeed aysan ka dhexayn.
Waa gar.
Aanse ku weydiiye, hoteelkan iyo hoteelkii kaloo ka horreeyey, hoteelka ka horreeyey la qarxiyey oo Xayaad la lahaa, afar siyoodba iskaga mid ahayn: sidii loo burburiyey, sidii dadka loogu laayey, sidii sahalka loo galay, inta saacadoo oo lagu jiray, intaasoo dhanba waxay tahay fasir isku wada macnaha waay, iyo sidii dowladdu ay uga gaagaabisay oo dowladdu ay uga gaagaabisatay.
Sax. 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 Waa gar.
Laakiin adiga caawa su'aashaan rabnaa waxay tahay, ma ka sugaysa in madaxweynuhu halkii la rabay in tallaabooyin la qaado la rabay, dad lala xisaabtamo la rabay, mas'uuliyiin la xiray la rabay, dad xil looga qaado la rabay, ma sugaysa in madaxweynuhu yidhahdo guriga halay dhiso, madaxtooyada halay dhiso?
Waa gar. Horta niyo aad baa u mahadsan tahay, waa ku salaamayaa mar labaad. In adeer horta waxa weeye dowlad sideedaba waynu naqaanaa waxa ay tahay.
Haye.
Markay wax dhacaan hadda waddan waxaad joogtaa adigu Yurubiyana, waad og tahay qof markuu dhinto muxuu ku dhintay iyo sababta waa la isweydiiyaa. Soo waxaad garatay maaha?
Meel baa loo raacdaa, meel baa la saaraa.
Haa, wixii waa ogta, waa wax la cad, waa wax cad oo la ogyahay.
Sax.
Waxaynu ognahay hoteelkii kan ka horreeyay wixii ka dhacay oo caddaan oo naloo sheegay ninka nabad sugidda haysta wax uu sameynaya straight away oo aan gabasho lahayn inuu kiiskan ku jiro, isagu mas'uul ka ahaa falkan, isagu inuu sameeyey. Waxa loo qabtay ka dhacdayna ma jirin. Waxaan ognahay tan hadda dhacday oo cusub oo iyagu soo gudbiyeen, nabad sugiddu ay soo gudbisay oo loo daayey oo la yidhi nimanku ha raaxaysteen, oo afhayeenkooda hadlay uu yidhi iyagoo bad qaba bay ka baxeen. Horta meesha tan dowlad ma odhan kara, waa group mafia. Xasan, madaxweynaha Xasan Sheikh wuu la ogyahay, wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi waxa Mahad Salaad ogyahay wuu ogyahay, waayo waa isku siyaasad, waa isku aragti, waa isku fikir. Muxuu bedeli waayey hadduu run sheegayo? Dilkana waa ka wada siman yihiin. Soo waxaad gartay maaha? Damiir xumada waxaa kaaga filan aan kaaga soo qaadaya dadkii oo meydkii u yaallo uu xalaalo wuxuu ka qayb shir buu ka qayb galay maalgasha xagee maal gashanaya, dadkii waa lanaynaya. Soo waxaad gartay maaha? In adeer marka meeshtan meeshtan ha
Shirkaas taa in dib loo dhigo tacsibaa taalla. Madaxweynuhu haddii xataa shir caalami ka qayb galaya, shirka caalamiga inuu ka soo baxo, dad baa Soomaalida leedahay intay tiro badana,
waaba waaba aragnaa waa kane. Marka dadka Muqdisho waxaan kula dardaarmayaa, dadka Muqdisho waxaan kula dardaarmayaa, war cadaaladda ka shaqeeya oo Ilaahay ka baqa.
waa arrin xanuun badan. Ha.
Qof hadduu qof qori u dhiibo iyo hadduu soo sheego iyo haddii uu ku dhufto waa isku case, waxay ku kala duwan yihiin male. Saddexdu way dileen. War dadkan maalba dhiigooda ciyaar ciyaar maaha, oogadiinu imaanaya int kuwiina hadda ku farxaya berri god baa wada gelaysaa. War wax xun waa meel baa lagu soo wada jeestaa, ha la iska qabto wax xun.
Axmedow, dadka Soomaali, shacabka Soomaaliyeed waxaa hadda waajib ku ah maxay tahay marka? Marba haddii ay arrintaas soo socdo, Axmedow, maxaa shacabka hadda waajib ku ah?
Dadka waajib waxaa ku ah inay mudaharaadaan, inay mudaharaadaan.
Leen waxaan ka sugaynaa jawaab celinta aan sugayna ma ayna noqon. Meesha waxay soo istaagtay madaxweyne inuu halay dhiso halkii aan seexan lahaa, si wanaagsan uu seexan lahaa, nabadgelyo ku seexan lahaa ayaa noo timide.
Madaxweynuhu hadduu madaxweynaha mid baan ku taageerayaa, hadduu nin raga yahay oo aanu waxaan waxba ka ogeyn, nabad sugidda ninkaasta ha bedelo si immediately now,
Nabad sugidda maahan cid alle cida amniga qayb ka ah, wixii kontarada ka mas'uul ahaa, ciddii cid kastoo mas'uul ahayd oo amniga mas'uul ka ahayd gobolka Banaadir, taliyaha gobolka Banaadir booliiska Soomaaliyeed, taliyaha booliiska, taliyaha nabad sugidda, taliyaha gobolka Banaadir nabad sugidda, qaybta nabad sugidda haysta, dhammaan in la bedelo waay, dhammaantood in la wada bedelo waay, nidaamku saas waa.
No, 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 isagaa meel baa haysta hadda wax bulis wax bulis isagaa ka mas'uula. Maya, taliyaha, maya, taliyaha nabad sugidda weeye taliya. No, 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 horta iyaga hadhowsi sheegaya, laakiin taliyaha u sarreeya bay eedu imaanaysaa nabad sugidda, waa Mahad Salaad ninka la ninkaa ha bedelo hadduu run sheegayo.
Kulligood, kulligood, dhammaantood wax kastoo mas'uuliyad ka hayo ama xil hayo xil hayaba.
Haddaanu madaxweynuhu aanu dadka dilayn, isagoo aanu qarxinayn, dadku haddaanu qarxinayn taliyaha
Waa fashil weyn oo dhaco waay. Ugu dambayntii, Axmed, haddii saan, haddii tan aan kufaysan laga qaadan oo saan ay ku sii socoto, ma laga yaabaa maalinka dambe sidii in asiga sidii madaxtooyadii xilliga hore madaxweynaha uu ahaa, sidii madaxtooyada uu uga dhacay uga dhacay inay berri gudbi doonaan?
aakhirka isagay noqonaysaa, aakhirka isagay noqonaysaa, aakhirka isagay noqonaysaa. Tusaale yar baan kuu soo qabanaya.
Asay noqonaysa. Aad iyo aad aan iskula fahmin.
Ayaamihii ayaamihii ha waa hay walaalo.
Waa mahadsantahay brother, guulayso. Aad iyo aad aan iskula fahmin. Waa mahadsantahay saaxib, guulayso. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaamaya.
Magacaada, halkaa joogta saaxib?
Maxamuud Maxamed, Maraykan.
Maxamuud miya?
Ha, Maxamuud Maxamed, ha, Maraykanka.
Maxamuud oo Maraykan. Maxamuud, barnaamij mala socota saaxib?
Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahaa sida aan filayo, inkastoon gadaal ka imaaday, sideed u aragtaa dee dhibaatada ka socota magaalada Muqdisho?
Muqdisho dhibaato Muqdisho maahan, macnaha waxaan ka hadlaynaa qaraxi dhacay iyo consequences jawaabtii laga bixiyey aan ka hadlaynaa. Madaxweynuhu saan inuu ku jawaabo ku habbooneed, maadaama la rabay dadkii dhibaatada iyo qaraxaas ciddii lagu eedeyn lahaa in xilo looga qaado, la xisaabtamo, dad la xiro, jawaab celin ay ka timaad. Halkii aan ka sugaynay waxaa noo timid madaxtooyada noola dhiso.
Wallaahi horta waxaad moodaa walaalkayow horta inaan qofku inuu wixii caddeeyaa la rabaa ku fiican tahay.
Codkaadan igu gaabay, si igu gaabay malaynaa saaxiibow.
Marka waa Axmedow, hadda may maqashaa? Hadda miyaa lay maqlaa?
Ha, xoogaa yar ugu gaabeen, laakiin ku socdo insha Allah, haye.
Axmed, Aan hagaajiyo. Hadda maqal ma jiraa?
Ha, waa maqalku waa jiraa, waa ku maqlaa, haye.
Ha, Axmed, waxaad moodaa dadku in intooda badan inay taabanayaan meelo aan loo baahnayn. Laba nin oo hadda isku xigtay hadalladooda waan dhegaysanayey. Lama rabo wixii in la cadiifadeeyo, ma ogtahay?
Haye.
Marka Madaxweyne Xasan 5 sano, I mean 4 sano hore waddankan ka taliyey, 5 sano iyo wax la jira bannaankaasuu ka taagnaay. Intii hadda aan la dooran wixii uu ku hadli jiray waa wada duuban yihiin, ma garan.
Inta haddaan la doornay codkaa aad ugu gaaban buu macaan, wallahi aad ugu gaabeen, inaad ku soo noqotaa ficnaaleed. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam Axmed.
Halo Cumar, si live barnaamij u socda, barnaamij maa qayb ka qaadan leed si gaar aniga soo wactay?
Maya, barnaamijkaan raba inaan ka hadlo.
Hore u gal barnaamijka haddii aad la socoto.
Waa arrimaha dhibaatooyinkii amniga ee ugu dambeeyey ee ka dhacay Muqdisho.
Haa, muhiimadda taa maxaa madaxweynuhu consequences dadkii dhibaatadan geystay waa dhacday in meel loo raacdo oo dadkii dhibkan geystay ama qayb ka ahaa weli way nool yihiin, in tallaabo laga qaado, xilalka ay ku waayaan, ha noqoto kuwii kontaroolada joogay, ha noqoto taliyayaasha, taliyaha ciidanka booliiska, taliya-xigeenka, maaragtay isha taliyaha maaragtay gobolka Banaadir, taliyaha nabad sugidda, taliya xigeenka gobolka taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, saraakiishaasoo dhan waxaa waajibaad dembi waa dembi wadareed la galo, waa dhammaantood xilkasnimo gud la'aansho waa in xilka laga qaado. Madaxweynuhu intaasoo qarxaya dhacaya, xilalka dadkaas hayana ilaa hadda lalama xisaabtamin. Sidee ku dhacday? Madaxweynuhu miyuuna raalli ka hayn dadkan? Miyuusan u daqanaynin? Ma dalkuusan u naxaynin? Sidee kula tahay adiga fikirkaada caawasa ma u joogtay in madaxweynuhu yidhaahdo ayadoo aanan jawaab xisaabtan xisaabta uusan dhicin in la yidhaahdo daarta Villa Soomaaliya halay dhiso? Maxaa ku geli kara walaalo adleeba marka?
Waa horta way jiraan qaladaad badan oo xagga amniga oo dowladdu ay maaragtay iyo hay'adaha sida qaaska ah ee loogu talagalay inay amniga ay mas'uul ka noqdaan. Noocay doonaanba ha noqdaan. Wuu jiraa gaabis, wuu jiraa qaladaad, wuu jiraa isla xisaabtan la'aan. Sideedana dowladdu iyo nidaam markii la rabo in la socodsiiyo kuma socdo saaxiib iyo waa isnaqaanaa iyo waa isla soo halganna kuma socdo. Laakiin wax walba oo system nidaam amni ku socdo waxaa loo baahan yahay in kan adigu aad leedahay saaxiib way howl u dhiibatay inay jirto wax la yidhaahdo isla xisaab.
Sax.
Xagga wax hawsha aad u dhiibtay waa inuu yahay qof leh kartideeda iyo awooddeeda, ama aad miiska isla xisaabtanka inta keento wixii uu ku qaldan yahayna aad siiso natiijadeeda, haddii uu saxan yahayna privilegekiisa aad siiso.
Exactly right.
Marka waxyaalahan soo noqnoqonaya oo aan maaragtay dhibaatooyinka xagga amniga dowladdu, macnaha waxaa muuqda dowladda inay jiraan siyaasiyiin noocay doonaan ha noqdaan oo awood maaragtay ku dhaxlay gudaha dowladda, mar walba dibindaabyo iyo maaragtay lugqabasho iyo ufududayn maaragtay dhibaatooyin amni, waxyaalo noocaasa oo yacni dadka noocaas ku fikiraya dowladda waxaa loo baahan yahay inay u suubsato dad amni ah oo qaas ah oo arrimahooda iyo dhegaysta dhaqdhaqaaqooda iyo taleefanadooda iyo wax alaal wax ay qabanayaan, in loo suubiyo hay'ad special ah oo ninka siyaasiga ah awoodda uu doon ha lahaadee ka qaadi karta maaragtay awoodda uu leeyahay, toos maxkamadda intuu u tagta qofkaasna la marsiin karo wixii uu qaladaad ah uu geystay oo xagga amniga ah, isku day intuu doono ha dhammaado, lana sii maaragta xaqa uu leeyahay ee maxkamaddaas ay ku xukunto iyadoo caddayn buuxdo Oo dhinac walba oo baaritaan iyadoo lagu hayana kadib la geeyey maxkamadaha loogu talagalay ee howlahaas qaada. Waa mid. Marka si tan looga gudbo, marka madaxweynaha ama dowladda hadda jirta macnaheedu hal toonbiray haysataa. Marka waxaan soo jeedi lahay aniga in systematically la dhiso maamul awood badan leh ee leh gobolka Banaadir, maamul leh amniyaadkiisa iyo qalab casriga ah, maamul awooddiisa leh in uu toos oo ula xisaabtami karo cid walba meeshay doonto Soomaaliya ha ka timaado, siyaasi ahaado, qof qaasa ha ahaado, in ay dowladdu ay awood u siiso maamulkaas gobolka Banaadir uu leeyahay in meeshii wax loogu sheego, ayaga oo warbixin la kaashanaya hay-adaha amniga ee dowladda ay leedahay iyo hay-adda amniga ee gobolkaas Banaadir uu leeyahay, inay soo qabtaan qofkii loo arko inuu maaragtay systemkan dawliga weyn uu dibindaabyo ku hayo, iyo si hooseba magaalada tan Muqdisho gobolkan waxyaalaha dhibka ku ah ee amniga u diidaya ama maaragtay ka bixinaya pictureka qaldan ee mar walbaba maaragtay inta la yimaado haddana laga noqdo, la tago ee loo soo dan tago, waxaasoo dhan inay helaan marka isla xisaabtan laba geesood ah. Marka dowladdu markaas waxay helaysaa awood ay siyaasadeedii iyo tii gudaha iyo tii dibadda ay maaragtay ay meel marsiiso, wasiiradii dhammaan iyo maaragtay hay-adihii kalena ay helaan waddo qaab dowladeed ah oo isla xisaabtan ah oo fiican. Maamulkan hoosene wuxuu dhinac ka kaabaa dowladdii amnigeedii, isla markaasna ay noqdaan dad yaqaana dhaqdhaqaaqa meeshuu doona ha ka socda iyo bara control ee habeen iyo maalin u soo jeeda gobolkan Banaadir.
Cumarow.
Cidda ay soo qabtaan.
Cumar, waa mahadsan tahay. Cumar, aan ku weydiiyo runtii, Cumar, ciidanka meesha soo galay ee u soo gudbay halkaas soo gaaray magaalada, weliba meeshaad ku xaafadaad ku dhalato waa meeshaasaan rajeynaya uma dheera.
Halo.
Meeshaad ku dhalatay ku babaartay magaalada Muqdisho, xaafadda waad aragtay Villa Soomaaliya ayuu derbigeeda ayuu yimid. Meesha hoteelkaanu ku yaallo waa safaaradda Jarmalka agaarkeeda, waa derbiga laamiga u dhexeeya Villa Soomaaliya iyada. Halkaas qarax yimid oo afarta gees kontarool laga soo galo ay wada xiran yihiin oo checkpointi uu ku taagan yahay, in inta laga soo gudbo halkaas soo kuuma caddaynayso wada shaqayn dhab ah iyo awood dhab ah oo soo gudbisay inay nooshahay oo jirto, birina ay u gudbi karto Villa Soomaaliya? Ma shaki kaaga jira?
Taas way caddahay.
Okay, haddaan wax laga qaban madaxweynihii, haddii aan wax ka qaban ee aan lala xisaabtamin mas-uul wixii ka dambeeyey arrintaas, aanan dib baaritaan dhaba loogu samaynin ee la yidhaahdo caawa Villa Soomaaliya dhisana si aan cadowga igu soo gudbin, walaalow, arrintaas sawirka ka baxaya muxuu yahay? Soo madaxweynaha looma fasira maayo, madaxweynaha ummadda Soomaaliya aan u naxin ee ka fikiraya deerta iyo halka uu ku nabad, halka uu seexanayo inay bad qabto ka fikiraya, soo loo fahmi maayo?
Waa way muuqataa oo macnaha inuu asaga oo derbi bira oo dhisanayo asaga oo isku oo xayndaab ah Oo asaga iyo maaragtay afarta qofood maaragtay la shaqeeyo
derbi halkaasaan isla fahmay. Ugu dambayntii, ma mudan yahay marka madaxweynuhu tallaabo ka qaadista la'aantaas? Maxaa loo fahmi karaa? Waxaan tusaale usoo qaadanaynaa madaxdii hore ee dalkan jirtay.
amnigooda, laakiin inuusan ka fikiraynin mas-uuliyaddan guud uu qaaday waxa ay tahay iyo meelaha laga filayo.
Waxaa lagu xantaa isku milan waxaa jiray, isku milan waxaa jirtay oo la dhihi jiray, lagu xaman jiray ayaga Shabaab. Haddii Fiiri, ma maqasha, Cumar?
Si fiican.
Waxaa jirtay maamul ka horreeyey maamulkan, waxaa lagu xaman jiray inay Shabaab falgal ka wada dhexeeyey oo isku milan ayaa ka dhexeeyey, taasuna warar badan oo soo taraya jirta. Madaxweynuhu waa madaxweyne shalay isagoo mucaarada rasaasta wiilkii ku eryanaya ayaa maanta amnigiisa sugaya. Isqabasii shalay nin rasaasta adiga kugu eryanaya oo inuu adigoo madaxweyne waddanka soo maraya xilka wareejiyey rasaas kugu eryanaya, inaad tirahdo maanta amnigii dalka ayuu qayb ka noqonaa. Isqabasii ninkii shalay lagu xamanayay in Shabaab iyo asiga wada shaqeeyaan, inaad maanta weliba xilka aad ku sihayso, sow ninka Shabaabka dhabka adiga noqon maysid? Aan ku weydiiyey, runtaa loo noqday.
Waa yacni xoogaa yara waxaa muuqda xagga khibrad siyaasad iyo khibrad maamul iyo xagga dadka la taliyaasha u ah ee ku hareeraysan inaysan maaragtay dad meel fog wax ka arka inaysan ahayn. Koley madaxweynaha waa shaksi keligiisna gacantiisa dadkaasoo dhan ma gaarta, laakiin dadka sida hoose ku wareegsan ee loogu talagalay in meel walba oo la taliyaal badan uu leeyahay madaxweynaha sida caadiga ah. Waxaad siyaasadda Dhaqaalaha, amniga gudaha, noocay doonta ha noqotee. Marka waxaa xoogaa yara jilcan cid allaala cidda dadka ku hareeraysan ee howlaha noocaas ah ee u dhiibtay ayaa la rabay inay maaragtay si toosa la talin buuxda inay ku siiyaan, fartaan ugu fiiqaan, ay dhahaan oo kaas kaas iyo kaas waxaa ka imaan kara dhibaato.
Hadda fiiri marka dhegeyso Xasan Cumarow Cumar.
Macnaha madaxweynaha isaga haddii uu markaas dikreeto ku qoro waa la tuuri karaa, laakiin waxaa xun oo aad u liita oo maaragtay aragtidoodu gaaban tahay cid walba ciddii kala talisa amniga.
Cumar.
Waa markaas haddii aad haysato la taliyo amni oo well experienced ah, waxaad leedahay markaas natiijadeeda waa arkaysaa. Haddaad siyaasi oo xun oo la taliyo aad haysato, mar walbaba waxaa tahay fashil. Haddaad mid dhaqaale haysato oo fiican, dhaqaalaha kor u soconaya. Haddaad mid noocaas oo kale ah oo maaragtay aan experience aan haysato, waa low. Macnaha marka madaxweynaha keligiis ma awoodo inuu ilna dhaqaalo ku arko, ilna amni ku arko, ilna siyaasad ku arko. Maya, waxaa xun oo
Waa garta Cumar, aan ku soo noqdo Cumarow. Hadda Xasan Sheekh Maxamed waa nin adeerka ah, anigana la taliyihiisa walaalkay ah Xuseen Macalin, waana taqaana, meel baan ku wada kornay caawa.
Sax.
La taliyihii amniga waxaa markii uu magacaabay waa jagadii u horreysay uu magacaabay. Waxaa ka horreysay jagadii ka dambe, waa kadib waxaa ka hor magacaabay taliyaha nabad sugidda magacaabay nin la yidhaahdo, ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, Roble.
Sax.
Waxaan sawir waxaan kaa rabaa nin aanan dowladnimo weligii aanan soo arkin, hay'ada amni aan weligiis ka soo shaqayn, ayaa hay'addii sirdoonka shalay lagu xamanaya inuu Shabaab ahaa, ayaa hay'addii sirdoonka qaranka Soomaaliya loo dhiibay. Ma la taliyaha xun amniga, la taliyaha madaxweynaha amniga miyaan la tala siinin mise madaxweynahan tala maqal? Sidee ku suuro gashay in haddana taliyihii booliiska oo la og yahay inuu ahaa dadka gacansaarka lale oo Shabaab ku ciidan 2,000 oo ciidan ku soo dara booliiska Soomaaliya ku soo daray oo Shabaaba ku soo daray oo la og yahay oo xiriirka Shabaabkii asagoo sabab u ahaa, madaxweynaha miyaa taladu asiga laftiisaan Shabaab la oran karin? Marba haddiiba aanan intaasoo dhan isaga ujeeda oo la og yahay, aanan garowsan in waxaasoo dhan jiraan, aanan marnaba aan u jixinjixin ee leh caawa guri daahaba oo dhagaxa lay dhiso dhahaye, mawaana madaxweynuhu miyuusan madax mental ahaan miyuu jiran yahay? Maskaxaan miyuusan u fiyoobeynay? Madaxweynaha naqiina madaxweyne actiifa faham dheer ayuu ahaa. Hadallada mucaaradka markuu mucaaradka hadalla cajiiba oo runta ay sheegi jiray. Intaasoo dhan sawir kuma muuqdo in madaxweynuhu raalliba ka yahay in dalkan guto.
Hallo.
Ha, si fiican u dar Cumar.
Hallo.
Ha Cumar.
Maxamed.
Ha, hore u soco.
Ebow, taas midankaa leeyahay marka.
Haye.
Sideedaba madaxweynuhu waxaan aaminsanahay aniga waa hal qof, halkaas qofne macnaha sida normalka, sida dadka Ilaahay u uumay, hal maskax, laba indhood iyo hal aragtiyuu leeyahay. Laakiin dowladdu waxay leedahay firqooyin oo maaragtay dhinacyo badan u kala baxa oo jidad badan u kala baxa. Marka firqooyinkaas waxay ku xiran tahay dadka uu marka hore asaga oo u xushay inay maaragtay ay balaanka dowladnimo oo si guud iyo maaragtay si qaasaba inay maaragtay la fuliyaan. Waa run, waa sax, way jirtaa inuu fashil jiro, in maaragtay dhaqaalo dhibaato maaragtay dhinac walbo siyaasadeed inay maaragtay ay bahashu aad u liidato. Waana ku raacsanahay aniga talada ah adiga hadda aad sheegayso in isla xisaabtanka dhammaan hay'adaha dhinac walba oo amniga quseeya, laga soo bilaabo boolis ilaa ay hay'adda ugu sareysa amniga, in dhammaan hay'adahooda kor iyo hoos la waco, maaragtay lagana weydiiyo su'aalo. Macnaha waa cidda keliya oo la xisaabtami karta waa isaga iyo maaragtay ninka la taliyihiisa amniga, dadka keliya oo la xisaabtami kara. Haddii siyaasad ay wax ka yimaadaan qaladna, waxaa la xisaabtami kara madaxweynaha iyo la taliyihiisa siyaasadda. Haddii dhaqaale uu qalad ka yimaado, marka way qurux badnaa lahayd, wayna wanaagsanaa lahayd haddii hadda uu imaqlayo ani asaga iyo dhammaan in loo yeero cid walba ee loo arkayay inay amnigaas ay shuqul ku leedahay. Haddii ay dulduleelo la yaqaano oo cad ay ka soo baxaane, in xilka laga qaado lana yidhaahdo buulaa tahay, orod, hawshaada waa guda weysay, khayr mas'uulaa tahay. Haddii kale Birri asagay khayr mas'uul dhigaya.
Alla Ciise. Baraaw baraaw, nin asiga dhumay oo shaqadiisa gudo waayey iyo isku qatalin waay.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay aad Cumar, aad iyo aad mahadsan saaxib, guulayso saaxib, aad iyo aad waqti fiican aan ku siiyey saaxib.
Adaa asalaamu calaykum.
Alaykum salaam, maasha Allah. Muhiimaddeenu waxay tahay runta haddaan la sheegin beenaa qarsoon. Dadka Soomaalida waxaa fiican inay naga baxdo waxa la yidhaahdo qadiyad qabiil oo dalka annaga iskale. Mas'uul kastoo xil qabta, ilaahu aabbaha ahaada hadduu doono, inaad la xisaabtanto. Haddii aadan la xisaabtamin, dee dalna sheegi mayso, waxaan sheegayn wax kama jiraan. Waa dalka waa wada leenahay. Xisaabtanka dhabkan wuxuu ku yimaadaa ama soomaalinimadu dhabta waxay ka timaadaan markii aad adiga aad dalka la xisaabtamayso. Mas'uul kasta oo dalka xil u haya, nuucu doono iyo xilku doono ha hayo hadduu doono, waxaa wanaagsan mas'uuliyadda koowaad dalka ay ku dhacayso waa dadka xilka ugu sarreeya dalka haya oo lala xisaabtamo, xisaabta xun ay ku dhacayso, waana taariikhda baalka u geli doonta. Laakiin annagu cid aan abaaranayna ma jirto. Waxaa waaye xaqiiqda waxaa ah inaan guuladayno ma aha, inaan u sacabtirno ma aha. Xukuumado waxaa jirtay laga soo bilaabay xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ayaa waxaa jirtay ciidan la yidhaha guulwade. Dadka waa la guulwada jiray, guulwade nin walba ninka ku guulwad badan yahana hawshaa loo diri jiray. War guulwadeen ma jirtee, dalkan shaqadii lagugu talagalay ma ka soo baxd mase kama soo bixin? Tii Farmaajo sidoo kale waxay ahayd guulwadayn, ii guulwaday maarata taageer say taageero. Waxaa lagu taageeri karaa markaa fal fiican la timaado, fal wanaagsan oo qurxoon markaa la timaado waa ku taageerina. Haddii aad fal xun la timaadno, tooshka lagugu fiina, waxaa lagu leeyahay adeer falkan ka noqo. Marka madaxweynaha siba wax ka yihiin aniga ilaah baa og, laakiin ma qabo aniga sidaan ina Xasan Sheekh Maxamuud dalka uu ku xukumo. Xukunkiisana waxaad moodaa in awooddiisi laga marorsaday oo aad mooddaa inaan xukun gacanta ugu jirin. Haddii aad se u fiiriso Xasan, waxaad mooddaa in xukunka uusan gacanta uusan ku jirin, xukunba gacanta ugu jirin oo laga marorsaday. Markaa fiiriso habdhaqankiisa iyo sida aanan dareenka aanba lahayn, waxaas caawa igaga xumaan badan, igaga foolxumo badan habdhaqankan cusub ee dowladda, iyadoo aad ogtahay Villa Soomaaliya in cadowgu soo istaagay, in madaxweynehi hadda uu tumanaa ciyaar la leeyahay, bal villada guriga halay dhiso, daar adag halay dhiso, aa cadowgu soo lagu soo gelin. Bal aan daawano, aan dhegeysano, isku soo noqonana insha Allah, bal aan dhegeysano.
Dowladnimadeennu.
Maanta waxaan meeshaan aan isugu nimiday inaan ka wada qayb galna dhagax dhigga guriga dhismaha cusub ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta iyo berri iyo berri dambe intaba. Xafiiskii hore waa xafiiskeenna aan ku shaqaysanayna, waa kana muddo dheer ayuu ahaa xafiiska madaxweynaha uu ku shaqeeyo. Marka culeysyo badan iyo xagga muxuu ahay jiritaankiisa ah, maadaama guri aad u gaboobay uu ahay. Waxaan rabnaa inaan marka aan maanta halkaasaan soo dhagax dhignay, guri cusubaa laga dhisi doonaa halkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa dhanka kale uga mahad celiyey dowladda Turkiya, gaar ahaan shirkadda Albayrak oo fulinaysa dhismaha madaxtooyada cusub ee dalka, isagoo ku ammaanay dowladda iyo shacabka Turkiya kaalinta walaalnimo ee ay mar walba u buuxiyaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad.
Madaxtooyada Soomaaliya halkanna madaxweynaha jamhuuriyaddu maanta uu ka dhagax dhigay ayaa loo naqshadeeyey qaab casri ah oo la jaan qaadaya madaxtooyooyinka dunida. Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka.
Alle waa Shucayb, waa mahadsan tahay, laakiin waxaan aad dareemaynaa inay madaxtooyadu arrintaanu haddii xataa waqtigan ay habboon inaad waqtigan kuma habbooneen haddii uu soo jiro waayo warkaan. Laakiin warkaan dhismaha waxa uu yimid markii qalqalka amnigiisu madaxweynuhu cabsaday. Annagu lafteena warbaahinteena SWTV waxaanu caddeynay oon si cad u sheegnay in qaraxa kan xiga uu noqon doono dushiisa uu ahaan doono haddii uunan ka gaashaaman. Gaashaamanta macnaheedu waxay tahay in lala xisaabtamo dadkii ka dambe, dadkii mas'uuliyaddaas qaada lahaa. Fal kastoo dhaco oo waa inuu mas'uuliyad cid lahaataa oo dad xil ku waaya oo dad xil looga qaada oo dad lagula xisaabtama. Haddii aan lagula xisaabtamaynin, ciddii maanta siday shalay ahayd ayaa habacsanaanta u jiri doonta, habacsanaanti ayaa u jiri doonta. Marka waxaa su'aal ka taagan tahay madaxweynuhu haddii oo gurigaanba waa argaaye, gurigaanba waa argaa, gurigaanba inuu baaba'ay waa argaaye, sow amnigu inuu baaba'ayna ma arka? Amnigu inuu baaba'ay oo madaxtooye derbigeedii qaraxu ka dhacayo sow ku garan waayo? War garatay haddiiba madaxtooyada gurigan aad sheegayso sayba run kaa tahaba oo aynan ka ahayn ku dhuumo, laakiin daartan ayba say ku duduntayba aad arki karto fahamtayba, seed ku fahmi weyday in dalka amnigiisu gacanta ka baxo dudumayba oo dalka uusan amni ka jirin oo gacanta gacan marna ay taagan tahay? Sidee ma Xasan Sheekh ku ogaa weyd taas? Daadba garata. Waxaa la yaab la marka dadka Soomaaliyeed madaxdeennu haddii aan runta loo sheegin, war weligaa dhibaataan ku jiraynaa. Uma qalantid mas'uul madaxweyne, uma qalantid, shaqadaadina waa ka soo bixi weyd in la yidhahdo madaxweyne uma qalantid, xilka wixii laguu igmadana kaalintii lagugu waxa lagugu talagalay waad ka soo bixi weyd. Soomaalina runtii waxaad ku noqotay nin aan u nixin, isla markaasina fal dembiyeed kastoo dhaca aan cid loo xisaabo aan raalli ka cid loo xisaabiyo aan raalli ka ahayn, dadkii dhibaatada geystana in la ciqaabo aadan raalli ka ahayn.
Dhibaatada ka geystay, ka dayacay ayaa la mida. Warka dhibka geysta waa geystay, laakiin kii xirfad ahaan iyo aqoon ahaan ku guuldaraysta qayb buu ku leeyahay. Haddii aanu qayb ku lahayn, yaa mas'uuliyaddiisa qaadaya? Waa hala qarxiyo berrina kii fiiri. Haddii caawa gurigaas aad sheegayso waa duduma aad leedahay, aadan dayactirin oo aan la dhisin, berrihi ugu soo dumaa waa sooma ama waa foolxun. Waxaana leeyahay madaxda caalamka waxay markay yimaadaan madaxtooye qurxoon ma lihidiina nala leeyahay. Taas ba waad garatay, haw waad fahamtay, waad fahamtay. Seed u fahmi weysay in amnigii shalay kii ku guuldarraystay weli taagan yahay? Kontaroolka waxaa taagan weli shalay, taliyihii waxaa ah kii shalay, taliyihii wasiirka gaashaandhigga kiibaa shalay ah. Waxyaabaha yaab kale oo damiirka Soomaalidu aan aqbalaynin waxyaabahaasaa kow ka ah. Waxaa la yaab leh oo haddana kaaga sii yaab badan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa kaaga sii yaab badan adduunyada xataa sawirka ay kaa qaadanayso. Ma madaxweynihii miyaana qarxidii dhacay oo dhan aan tallaabo uusan qaadin? Waa maya. Hadda madaxweyne maaha meesha dalka nin unaxa ma ah. Hadalkii uu naxi maayo Muqdisho qaraxa ka dhaca waxaa iga naxti badan qaraxii ka dhaca Nairobi, kaasaa rumoobaya. Sababtoo ah adduunyada kama dhicin meel inta faldambiyeed ka dhaco aan cid lagula xisaabtama aysan jirin. War maxay tahay? Waa adduunka waddanka keliya, waa adduunka waddan keliya oon lagula xisaabtamin faldambiyeed dhaca aan cid loo xisaaba aynan jirin. War dad baa dhintay, dad baa baaba'ay, gurigii dalka laga hogaaminayay ayaa weerarka lagu soo qaaday. Waxaa weerar lagu soo qaaday adigaa, weerar lagugu soo qaaday. Markaasaad leedahay cid aan tallaabo ka qaadaa male. Haddii aan tallaabo ka qaadan, birina way soconaysaa, birina way jiraysaa. Marka madaxweyne, uma qalantid xilka lagu magacaabay, mana istaaheshid, mana u qalantid. Waxaan u fahmaynaa inaad raalli ka tahay dhibaatada dhacdo dhan ama mas'uuliyadda qayb aad ku leedahay. Taasaan fahmi karnaa. Waa in caddahay falka sida hadda u dhacay, jawaab la'aanta Hotel Xayaat iyo hotel maaragtay ii sheeg Villa Rosa, labada fallaki ka dhacay iyo weerarkii madaxtooyada oo lagu ahay, intaba waxayna tusaysaa inaad mas'uuliyadda koowaad dalka iyo dadka midna aan danaada ka lahayn. Xasan Sheekh Maxamuud, habeen wanaagsan. Balse lagugu sirmay dadka Soomaaliyeed carad ku timide maarata caqli fiyoobi kuma aad imaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu. Barnaamijkeena caawa halkaasaan ku soo gabagabayna, aan kaga hadlaynin, aan ku falanqeynaynin, aan ku falanqeynaynin, aan diiradda ku saaraynin, aan diiradda ku saaraynin, aan ku falanqeynaynin, ma ka sugayn consequence aan lahayn falka aan consequence aan lahayn ee ah oon caawa ku falanqeynaynin, aan kaga hadlaynin mawduuciina, aan kaga hadlaynin. Xasan Sheekh Maxamuud ma ka sugaynay inuu maanta yidhahdo guriga halay dhiso, gabaad halay dhiso, cadowga gabaadkii aan ka galay, dadka Soomaaliyeed haba geeriyoodaane, haba dhinta. Meydka markuu arka ka arka daaqadiisa meydka yaalla ee baaba, markuu xala soo booqday hoteelka, xala soo booqday mugta, xala markuu soo booqday wuxuu yidhi: "War anna meel halay dhiso, anna meel gurigaan halay dhiso." Marka waxaa waayaan darro shacabka Soomaaliyeed ku soo gudboonaato. Waxaan leenahay waqtigaadi kulleyta waxaan u maleynayaa inaad noqon doonto madaxweynaha ugu ayaanka fiicnaa, laakiin ugu ayaanka daraa. Madaxweynihii waxaad noqotay ugu horreeyey ee laba mar dadka Soomaaliyeed madaxweyne u noqdo. Saad ku timid ba ilaa oge, balse waxaad u noqon doontaa madaxweynaha ugu taarada madow. Maxaa wacay? Maanta halganka jira Soomaalina waa og tahay, maantana halgan baadna gelisay kacdoonkii shacabka Soomaaliyed inaad khasaarisana u dhow waana u eg tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu. Taariikhda ayaa sheegi doonta. Taariikhdu waa balma sheegto wa taariikhdu waa midda runtaa sheegta, taariikhduna waa mid aan waxa tahaba ku sheegi doonta. Mana aha taariikhdu mid been sheegta. Taariikhda ayaa wax ku xusi doonta. Maanta maalin aan ahayn shacabka Soomaaliyeed waa kaa sheekay doona.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay doraad mareedeen.
Dadkay bartaa ay
Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
dadkay bartaa inay dadkooda gartaan. Namadoon inamadiid haya Xasan Sheekh Maxamuud, taariikhda ku xusi doonta, taariikhdu waxay ku xusi doontaa taariikh baal madow ay geli doonta shacabka Soomaaliyeed. Halkaas caawa barnaamijkeena ku soo gabagabeyn. Waana Axmed idaacadaha isla markaasna SWTV Soomaali Wadan TV. Barnaamijkeena falaqeynta caawa halkaas ayuu ku egyahay. Waa inoo barnaamijkeena barnaamij mada iyo habeen dambe iyo kay habeen dambe oo ah xildhibaanad Sacdiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.